Guddiga komishanka doorashada ee degmada Gabiley ayaa ku dhawaaqay natiijada golaha deegaanka degmada Gabiiley. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee degmada Gabiiley ayaa shaaciyey tirada xubnaha ay kala heleen saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Runtii Dadaalkaas waxaan u samaynay si ay ugu dhacdo hawshaasi cadaalad iyo sinaan saddexda xisbi. Annagu shaqaalahaan haddaanu nahay, garsoor baanu ahayn. Waxaanu garsoor u ahayn inaan u garsoorno dhammaan saddexda xisbi, annaga oo u dhaarannay inaannu cadaalad iyo xaq ugu garnaqno. Dadaal fara badan kadib waxaan la soo saaray saddexda xisbi natiijadii ay kala heleen. Waxaanan jecelahay inaan halkan ka kala sheego xisbiyada, saddexda xisbi ee tartamayay oo ahaa UCID, Kulmiye iyo Waddani. Haddaan soo qaato xisbiga, muxuu ahaa, UCID, afar musharax baa ku guulaystay oo magacyadoodu kala yihiin: Dhaktar Cali Maxamed Xasan Caynaan wuxuu helay 2208 cod. Doctor Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur wuxuu helay codod 2184. Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi wuxuu helay 2114. Caydaruus Maxamed Sheekh wuxuu helay 1490 cod. Cabdirashiid, sorry, xisbiga Kulmiye, Maxamed Amiin Cumar Cabdi wuxuu helay 4773. Musharaxa labaad, Mursal Maxamed Jaamac Suldaan, wuxuu helay 2647. Musharaxa kale, Axmed Cabdilaahi Khaliif Qawdhan, wuxuu helay 2350. Musharaxa kale, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, wuxuu helay 1876. Musharaxa kale shanaad, Axmed Maxamed Axmed Ciisood, wuxuu helay 1576. Xisbiga Waddani afar musharax ayaa u soo baxay. Musharaxa koowaad, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Aadan, wuxuu helay 1845. Musharaxa labaad, Cabdi Cali Xirsi Cige, wuxuu helay 1818. Musharaxa saddexaad, Khaalid Maxamed Ismaaciil Horri, wuxuu helay 1680 cod. Musharaxa afraad, Cabdinaasir Haaruun Habane, wuxuu helay 1658. Aan ku noqdo xisbiga UCID, wadarta musharaxiintu waxay heleen 17,059, 17,059. Wadarta gaarka xisbigu waa 52. Wadarka codadka guud waa 17,111. Xisbiga Kulmiye, wadarta musharaxiinta waxay 23,202. Xisbiga wadarta gaarka ee xisbiga Kulmiye waa 56. Wadarta codadka guud waa 23,258. Xisbiga Waddani, wadarta musharaxiintu waa 14,779. Wadarta gaarka ee xisbigu waa 33. Wadarta codadka guud waa 14,812. Sidaas ayay ku kala guulaysteen dhammaan musharaxiintii ka kala tirsanaa saddexda xisbi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqa saxaafadda iyo cidda kale ee nagala soo qayb gashay munaasabadan fiican ee aanu ku shaacinayno natiijada musharaxiintii saddexda xisbi ka sharaxnaa. Waa mahadsantii.
Gabiley iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland, doorashada labada doorasho isku sidkan ee nabadgelyada iyo ku dhammaaday guusha waxaa guulaystay horta shacabkaa guulaystay, ummadda reer Somaliland baa guulaysatay. Halkan waxaa kaloo aan si gaara uga mahad celinaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii kaalin mug leh ka qaatay doorashadu inay dhacdo. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa dhammaan xisbiyada qaranka iyo dhammaan cid kasta oo guusha ka qayb qaadatay. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani, hadal badan is odhan mayno, hadalka iyo natiijada wixii meesha ka soo baxay komishankaa yidhi. Intaasaan jeclaa inaan ummadda u hambalyeeyo.
Dadaal badan oo la soo galay, doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal oo la soo galay, waxaa caawa halkan laga dhawaajiyey Oo lagu dhawaaqay natiijadii doorashada ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay qaranka Somaliland ka dhacdo.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.